Magacaygu waa Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla Xuseen. Waxaan u taaganahay oo candidate u ahay ama murashaxaan u ahay oo doonahay inaan u tartamo qabashada xilka guddoomiyaha golaha shacabka oo hadda bannaanaaday ayaan rabaa inaan, maxaan ku rahdaa, usu rashaxo, maadaama aan ahay nin oday ah, nin waaye badan soo shaqeeyey, khibrad dheer leh, siyaasaddan wax badan ku soo jiray, maamulkana ku dhowaad 40 sano ku soo jiray. Saas darteed baan, maxaan ku rahaa, waxaan u codsanhayaa xildhibaanadan ka codsanhayaa gaar ahaan inay codkooda isiiyaan. Waxaan isleeyahay kaalin aad si fiican u buuxin kartid wey. Marka aniga haddii la i doorto, xildhibaanada dabcan waxaan ka codsanaya inay doortaan. Haddii la i doortona waxaan ku hogaaminayaa si cadaalad, sinaan iyo odaynimo iyo nabadoonnimo ah ayaan ku hogaaminayaa. Bulshada dareenkeediina, maxaan ku rahdaa, ayaan ku howlgalaynaa. Waxay la tahay inahaas baa ka mid ah howlaha ugu muuqda xildhibaanka ama gaar ahaan guddoonka laga rabi karayo. Marka waxaan ku celinhayaa in da'aadayda iyo waay aragnimadayda iyo, maxaan ku idhaahdaa, howlihii aan soo qabtay markii la fiiriyo inaan u qalmo xilkaas inaan qabto, una leeyahay khibrad iyo karti baan u leeyahay baan filahayaa. Saas darteedaan uga codsanahayaa xildhibaanadu inay, maxaan ku idhaahdaa, codkooda siiyaan, bulshada Soomaaliyeedna inay igu taageeraan in aan codkii xildhibaanadooda aan helo.